Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka horyimid guddiga garsoorka oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Inta badan guddiga garsoorka ayaa waxaa ka horyimid qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada rayidka iyo weliba madasha iyo qeybaha kala duwan, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in guddigaasi uu yahay mid aan loo marin qaabkii sharciga ahaa. Wariyahena Sakariye Axmed Muuse Sakariye Carab ayaa warkan eegaya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa u dabaaldegaya sanad guradii 22aad ee kasoo wareegatay aasaaskeeda. Munaasabad lagu maamuusayey ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalka, isagoo si weyn u qaadacay golaha adeega garsoorka oo dhowaan golaha wasiiradu ay sheegeen inay meel mariyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku tilmaamay shanta xubnood oo uu golahaasi ka kooban yahay in aan loo marin sifo sharci ah, isagoo ka digay habdhaqan uu ku sheegay in lagu jebinayo sharciga.
Golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska waa weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arriman dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kalsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed inay heshiis ku ahayn, ciddii galatay iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay, xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegayo, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hardhana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha. Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu, muddaxileedka iyadoo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo hadal qaaday arrimaha Puntland, isagoo sheegay in Puntland ay horumar la taaban karo ka gaartay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin sida amniga, habeynta ciidamada, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, nabadeynta iyo arrimaha maaliyadda, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in Puntland ay horseed u noqotay dowladnimada dalka.
Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa habeenkii xalay waxa ay kulamo saacado badan la qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Hoggaanka madasha iyo weli madaxweyne Waare ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka xilligan uu marayo. Wariyahena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin wada qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay in kulankaasi ee saddexda mas-uul u dhexeeyey lagu lafagurayay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay doorashooyinka Soomaaliya ee lagu wado sanada soo aadan 2020, 2021 iyo ammaanka iyo dhowaan xukuumaddii ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee riday bishii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka maalmihii u dambeeyey. Guddoomiyaha xisbiga madasha qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna ka wada arrinsadeen siyaasadda iyo dhaqaalaha, amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Tan iyo markii la riday xukuumaddii ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaaminayay ayaa waxaa dalka ka socda kulamo gaargaar ah oo ay wada yeelanayaan madaxda dalka ugu sarsareysa iyo madaxdii soo martay intaba iyo axsaabta mucaaradka, waxaana kulamadaasi lagu lafagurayay xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda mar qur ah ay isku beddeshay oo aan la filaynin in xukuumaddii dhacday la rido ama ay siyaasadda sidan isku beddeli karto.
Mahadsanid Mahasani Jaamac Kadiye. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isku shaandheyn uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisii wasiirada. Qaar ka mid ah ayuu xilkii ka qaaday, halka kuwa cusubna uu magacaabay. Sakariye Axmed Muuse Sakariye Carab ayaa mar kale warkan eegaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada, halka kuwo kalena uu magacaabay. Madaxweynaha ayaa xilka ka xayuubiyey wasiirka haweenka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Fahiima Cumar Cusmaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Saalax Sayid Shariif. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo loo magacaabay Aweys Cusmaan Xuseen. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey mid ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan, waxaana xilkaasi wasaaradda biyaha iyo tamarta loo magacaabay Xildhibaan Shucayb Cabdikariim. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle u magacaabay Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle ayaa loo sababeeyey kadib markii madaxweynaha uu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha adeega ee horyaala wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa is soo taraya xilka qaadista iyo magacaabista ay sameynayaan madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo aan la ogeyn waxa ay salka ku hayso, ayaa haddana waxaa horey u jirtay in madaxweyne Waare uu xilkii ka xayuubiyey wasiir ku-xigeenkii amniga oo horey ay isku qabteen arrimo siyaasadeed.
Dhinaca kalena, wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin deegaano uu fatahaada webiga Shabeelle oo ka geystay gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan ayaa la filayaa inay soo indhendheeyaan goobaha uu ku fatahay webiga, islamarkaana ay u kurgalaan xaaladda nololeed ee dadka uu saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle. Deegaanada inta badan oo webiga sida aadka ugu fatahay waxaa ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo inta badan ay biyo qardhigeen, taa oo sababtay in dad badani oo boqolaal gaaraya ay ka barakacaan guryahooda, halka kuwa kalena ay weli ku go'doonsan yihiin halkaasi. Dhinaca kale, tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ayaa iyadana waxa uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Wafdigan ayaa la filayaa ka socda maamulka Koonfur Galbeed marka uu gaaro halka inuu kasoo warbixiyo xaaladda iyo weliba sida ay yihiin dadka uu saameynta uu ku yeeshay webiga. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 3da bisha Agosto la furayo dhammaan duulimaadyadii caalamiga ah ee Soomaaliya oo horey loo xayiray 19kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dib u furtay socdaalka dibadda, waxayna ku dhawaaqday in dhammaan barxudeedyada rasmiga ah ee socdaalka ay si caadi ah u howl bilaabi doonaan. Dhinaca kale, warka ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in socdaal kasta oo dalka soo gala in laga doonayo inuu haysto shahaado caddeynaysa inuusan qabin COVID-19, islamarkaana uu guto ugu badnaan 72 saacadood ka hor safarka, sida ay farayso siyaasadda ka hortagga fayraska corona ee dowladda Soomaaliya, kaa oo ku xakameynayso faafidda cudurka COVID-19. Warka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka soo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in meel ka mid ah garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho lagu diyaariyey hubinta dadka waddanka kusoo laabanaya, si looga taxadiro inuu bukaanka sida coronaviruska sida inuu u gudbo dadka kale caafimaadka qaba. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka ee soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in diyaaradaha dibadda ee la joojiyo waddanka uu ku yeeshay saameyn xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah. Duulimadyada caalamiga ah ee soo gaaraya dalka iyo kuwa ka dhoofaya ayaa waxay Soomaaliya u yihiin ilo dhaqaale xoogan, balse dhowr bilood ayaa hakad uu ku jiray. Xanibaadda duulimadyada caalamiga ah ayaa la xiriirtay xakameynta xanuunka COVID ee dunida khatarta badan ku haya. Halka warkaas ka dhagaysanaysaan waa Idaacadda Shabeelle. Iminkan akhbaraadka dibadda. Sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Koonfur Afrika, kiisaska cudurka ayaa waxa ay kor u dhaafeen ilaa iyo 500,000.
Sida lasoo sheegayo hay-adaha caafimaadka ee dalkaasi Koonfur Afrika, tiradan ayaa ka dambeysay kadib markii uu faafay cudurka coronavirus gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Waxa ay sheegeen hay-adaha caafimaad dalkaasi Koonfur Afrika in xilligan xaaladda dadka uu soo ridinayo cudurka coronaviruska ee dalkaasi inay sare u kacday kadib markii dadka ay bilaabeen inay dib u howlbilaabaan shaqooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii war ka soo baxay dalkaasi Koonfur Afrika dib loogu furay socodka iyo ganacsiga qeybo ka mid a dalkaasi Koonfur Afrika. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa lasoo sheegayaa in ay caqabad ay ku noqotay ganacsiga oo muddo xirnaa, balse markii dib loo furay ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inuu dib usoo labakacleeyay xanuunka corona. Warkii waad ka dhagaysanayseen subaxnimo idaacadda Shabeelle xilligan waa naga intaa.